Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka oo maanta xafiiskiisa igu waramayay ayaa waxa uu ka hadlay xaalada nabadgelyo ee guud ahaan gobolka Awdal iyo weerarkii loo isticmaalay bambaanada ee lagu qaaday wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Awdal, taas oo uu sheegay inay baadhitaan ku hayaan, waxaana uu yidhi:
Xaaladda guud ee gobolku, gaar ahaan magaalada Boorame, aad bay u degan tahay. Magaalada 100%, wax alla wax dhibaato hadda ka taagani ma jirto. Dhacdadii dhacday habeenkii dhoweyd ee ka dhacday wasaaradda maaliyadda runtii arrin foolxun buu ahaa. Isla markay dhacdayna dhammaan ciidamada amnigu goobtii muddo 10 daqiiqa ka yar ayay ku wada gaadheen oy ku bilaabeen baadhitaankoogii. Runtii cidi wax kuma noqon, nasiib wanaag, laakiin dhacdo foolxun bay ahayd. Waxaanan idiin sheegayaa magaalada intaa leeg ee 100,000 ay qof ku nooshahay inayna khalkhal gelin karin nabadgelyadeeda qof ama laba qof ama saddex qof oo dan gaara leh oo la adeegsanayo inaanaan ka yeelayn. Iminkana waxaan idiin sheegayaa in magaaladu degan tahay, raadkii ficilkaa dhacay iyo ciddii ka dambaysana inaan raad fiican ama warar xogo wanaagsan in aan ka hayno, aanan ku daba jiro hadduu Alla yidhaa. Boolisku wuxuu sameeyaa ka hortag ama ka dabatag labadaba, sida caalamka uu u shaqeeyo. Kiis aanu runtii ka hadhnayna maaha, waana kiis aanu hayno raadadkiisii. Cid alle cidduu nala galana sharciga ayaanu la tiigsan doonaa hadduu Alla yidhaa.
Geesta kale, isagoo hadalkiisa sii wata, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, ayaa waxa aan wax ka weydiiyey hooyooyin dhowaana ka cabanayay in caruurtoodii laga wareejinayo xabsiga dhexe ee magaalada Boorama iyo iibin la sheegay in xabsigaasi gebi ahaanba la iibinayo, waxaana uu waxba kama jiraan ku tilmaamay arrintaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Way jirtay caruur tiradeedu ku dhowdahay ilaa 75 ayaanu u qabannay, kuwaasoo aanu ku qabannay falal amni darro ama mid kooxaysi ama dagaal safayna ayaanu ku qabannay. Si haddaba caruurtu ay uga waantoobaan dhacdooyinkaa aan sheegay, iyagana ayna lafahoogu dhib u gaadhin, cid kalena ayna dhibaato u geysan, amni ahaan ayaanu u xidhnay go'aan guddi nabadgelyo. Runtii xabsiga Boorame waa xabsiyadii hore. Gobolka waxaa ku soo kordhay xabsi weyn oo ballaadhan oo laga dhisay degmada Baki. Si haddaba annagoo ilaalinayna caafimaadka bulshada iyo maxaabiista ayaanu u wareejinay xabsiga Baki. Iminkana meel fiican bay noo maraysaa annaga iyo waalidada. Insha Allahu waxaan filayaa maalmaha soo socdana in ay soo afjarmi doonto ama aan soo dayn doonno ubadkaa hadduu Alla yidhaa. Alla wax ka jira ma jirto. Runtii xabsigu waa hanti qaran, dowladdaa leh, ummaddaa leh, cid alle cid iibin kartayna ma jiro. Laakiin waxay ahayd brobagando lagu kicinayay dadka markaanu caruurta u wareejinayna xabsiga dhexe ee Baki ee qaadistoodu ay soo dhoweyd, ayaa dadka si loo kiciyo dad warxumo tashiila been abuur wada ayaa waxay damceen inay bulshada ku kiciyaan xabsigii waa la iibiyo, caruurtiiniina waa la qaadaya. Wax alla wax xabsi la iibiyey ma jirto. Xabsiguna haddadaa waxaa ku jira maxaabiis saacadda aan idinla hadlayo. Ee bulshada reer Awdal oo runtii dad sharaf la ah, nabadgelyada jecel, aqoonta jecel, waxaan ugu baaqayaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa baruurba baruuryo qudhmisa. Nin dan loo ciyaala suuqa ama meelo kale laga wado iyuuna nabadgelyadiina ku ciyaarin. Nabadgelyo Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay, rasuulkaa noo sheegay, wuxuu yidhi: "Allaahuma innii as'aluka alamn waaliimaan."
Iimaankii aanu ku dhalannay ee islaamnimada ahayd waxaa laga horreysiiyey amniga. Waxaan leeyahay inay sidii wanaagsanayd noola shaqaynayeen noola shaqeeyaan, cid alla ciddii amnigooga wax u dhimaysana ayna soo wargeliyaan hadduu Alla yidhaa.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga Horyaal TV, magaalada Boorama.